Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa idin salaamaa dhammaan akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Dad badan ah meesha ka buuxa, walaalkay Cabdullaahi Askaar Cawaale, Ismaaciil Macalinka, Cabdilcasiis, Umme Axmed, Maxamed Cabdiqaadir, waa idinma soo kala koobi karo. Waa idin salaamaa kulligiin. Heestan horta saakaa loo shiday Sanbaloolshe markii uu ka soo baxaya garoonka Baydhabo yaa lagu soo sagootiyey. Heestan hadda aad dhegaysanayseen waa lagu soo sagootiyey. Xalayna shirkii golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo Xamse na wuxuu soo maqiiqo, wuxuu yidhi waa ka qaybgelayaa. Ka qaybgalkiina waa loo diido. Waxaa la yidhi, adeer, adigu taliya nabad sugidaa tahay, shirkan waa golo wasiiro, wax kaala dhexeeyaaho ma jiraane, tartiibta gurigaaga iska joogaa la yidhi. Gurigiisa hoteelkaa la geeyey, halkaasuu ku jiray. Saakana waa adkaysan waayey. Kadibna waxaa la yidhi iska qulqul. Diyaaraddaa saaka alasey la soo saaray, saasuu ku soo qulqulay. Waxaa la yidhi, waa adigaa dhehaysa dhulkan Hawiyaa qabsaday oo 91-dii guulaystay, asaa sharciga dhigaaya, orod meeshaa meeshii Hawiyaha maahane iska. Horta taasaa ka dhacday meeshii. Intaasu waa riboodkii yaraa aan idin siinayey. Xamsena waa joogyaa meesha, ha iska jooge. Ururada bulshadu maanta la kulmaayey, wax dhibaataa ma jiro. Waa loo sheego, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed idinkaa ku soo ordaayee, dalka maalkaas maamulaha ka jiro mase maamuladii kale maxaa idinku dhacay? Waay aad mataqaanaa anigu nagu soo ordaysaan oo nagu imaanaysaan? Ordaha la soo shira maamulada kale, aada Axmed Madoobe u tagaa, Galmudug aada, meesha la Puntland aada. Maxaa Koonfur Galbeed idinka soo jiro ood ugu soo ordaysaan 24 saac? Go'aanka ay wada gaaraana ku baraysana hori Lafta Gareen. Intaas maamuladaas waxay go'aan gaaraan ayaa anigu ku baraysanahay. Marka wax gaaro aniga aad iga rabtaan anigu waa garan waaye, nima yahow. Marka iska joogaale, adigu Xamso iska joog, adigu tabar ma hayside, cidda kaa dambaysaan naqaanahay. Maskiin Allow, iska joog, labadan beri ka naso buuqa Xamar ka jira iyo qaylada ka naso. In lagu dhibaan ogsoonnahay, in dhibaato badan lagu geystaan ogsoonnahay, inaadan xor ahaynaan ogsoonnahay. Iska naso, bal madaxa ku deji meeshaan, baryaha iska dejiya madaxa. Taasna waa intii Xamse lagu yidhi waaye. Intaas kadib waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego xaalkii waa kaasaa isku murgay. Adduunyadana waxaa ugu daran, adduunka waxaa ugu daran inaad noqotid qof lagu shaqaysto oo call box aad noqoto, maalinta lagu shubto lagu yidhahdo hadal, waryaa waxaas dheh dheh. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, taas Ilaahay annaga nagama keeno. Marka odayaashaad ogeydeen ee maalmo dhowaad hadlaaya ee u hanjabaayey Digil iyo Midhifle ee lahaa mataqaa waa ceejihaynaa ee waa dilaynaa, ee haddana xildhibaanadoodii abolojeeska ay ka baxsheen, haddana xildhibaanadii caayo yidhahdeen nimankaasu nima matalaan, ee caydii aflagaadadii sii waday, Xasan Shiiqii inuu Xasan Sheikh soo dirdiray oo Xasan Sheikh uu ka dambeeyo waxaa u daliil ah daraad markii uu soo diray Xamse uu diraayay shalay oo yidhi Baydhabo aad iyo Sanbaloolshe oo u soo diray iyo odayaashu wuxuu yidhi yahayaa arey waxaad ogtihiin lama arkee, gaaladyaa haysata, waxaa layga rabaa shirkii maamul goboleed inaan qabto, haddii kale ahee bankiga adduunku lacagta waa goosaha ahee, nimankan raalli ahaada dhaha ee kitaabna qur'aana ku maslaxeeya, anna waxaan rabaa inuu shirkii ii furmaan rabaa oo lacagtaas ka ansasa. Bal dabaalnimada iyo caqlixumada ku jirta. Markaasaa kuwii shalay caytamaayo walaxaan dilan dhah, haddana waxay bilaabeen yaa Digil iyo Miriflow raalli ahaadha, yaa kitaab qur'aanaan idiin wadnaaye raalli ahaadha, yaa heshiisaan wadnaaye raalli ahaadha. Shalaxaa loo cayhay. Maanta waxa kitaabka qur-aanka loo soo qaadayo raalli ahaadha leeya waa lacagtii World Bankiga iyaysan goosanin. Lacagtiyaa la goosan waayo ogaada, dar alla maha, xataa kitaabka laga been sheega, dar alla mahane ka warrama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkaanu saxariiray wax ku raadiyahan, saxariir Kitaabkiiay ka been sheegayaan. Dhaqankoodu waad aragteenoo nimanka qaarkood guryo billaqaa ay haystaan. Bal nin guri billaqaa ku jiro xow kitaab ka yaqaanaa? Waa la yaabay, waa yaabe. Kitaabkii yaa wadnaa. Kitaabkii waagii hore maxaakiimta waxaan dhihi jiray, nimayow kitaabka hala kala furo. Waagii maxaakiimta way igu karaahsideen. Waxaan dhihi jiray kitaabkan kor dadka laga tusaa, kitaabka kitaabku dhaqmayna, shareecada islaamka ku dhaqmayna kitaabka. Aan waxaan dhihi jiray, xarfaani horta kitaabka loo kala fura, waxa ku qoran hanala akhriyo. Waxaan leeyahay marka nin guri billaqaa ku jiraa maxkamadda islaamiga ee shareecada islaamka wuxuu ka yahay guddoomiye, asaga guri billaqaa ku jiro, markaasuu ku leeyahay shareecada islaamkan kugu dhaqaa, kitaabkii aan wataa. Marka kitaab aan la kala furayn shalay subxaa loo soo dhiibay, hoteelka loogu keenay cali kitaabkii ku dhiiba. Ma kitaabka ninkaa kitaabka wada cataa daahir ma yahay? Ma su'aala ma lais weydiiye? Janaaba moo qaba mase qasliyo qabaa laisma weydiin. Kitaabka gacanta nin guri bilaqaa ku jira ma kitaab wuxuu ka yaqaana? Horta waa yaabe. Ya Ilaahay dartiisa intu uga boqo xaaladka dhex bixinaya sooma ogid. Kitaabkii yaan wadhaa areer Digil iyo Miriflow raalli ahaadha. Kitaabka waxa waaye gaalada lacagta iyaysa goosan waaye, gaalada iyaysa lacagta goosan waaye. Marka akhyaare waxaa weeye waa nasiib darro go'aankaa shala gaarta inaad ku adkaystaan laga rabaa. Mabda' ma jiro, mabda' ma jiro, diin islaam ma jirto. Wax haba yaraatee ay ku dhaqmayaan lama arko, waa kuwaad aragteenoo faasiqiintaa waay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na barakeeyey, dariiqa toosan nagu toosiyey. Bilaqo iyo xaaraan Allahee baan ka alla ah, dad islaameed xoolahooda Allaheen baa ka alla ah, waa ka dhaqannaha, Ilaahayna waa ku xidhannaha, Ilaahay subxaana qaadirna waa ku xidhannaha aahay. Marka mabda'eennu waa kaas aan isrogrogayn oo hadba meel aadayn sida Maxamed Cali iyo Ismaaciil Booli oo kale. Maanta waxaa arkaya Ismaaciil Booli oo Calcadaala is soo sawiray, ma garateen? Inta uu isoo wuxuu dhihi jiray, Xasan Weliyow, nin Digil haa tahay, Koonfur Galbeed waa degan tahay, adaa Murusadaho Digile, walaalo macaanu kaalay, nimankaa hiraabka aan iska dhicinno iyo uu dhihi jiray. Maantana asaa hiraabka ag fadhiya oo tuugsahaaya oo raba inuu baryooto. Mabdi'iisi gatay, dagaalkii dhulkiis ku socda xataa ma oga, dadka laleeyahay waa dadkiisa ma oga. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayow iimaanka noo sug, Ilaahayow iimaanka noo sug. Bartinadaan taagannahay, dhuula raacna ma nihin. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Waxaan rabay keliya inaan idiin sheego dhegta in laga soo qabtay Sambaloolshe asoo tarxiila diyaadda la soo saaray oo la yidhi carradan carra Hawiye maahan, orod aad meeshaad aadi laheed aad. 91-dii Hawiye dalka qabsaday, asagaa sharciga inuu dhigay ahayd, inuu xakumay ahayd. Yaa gabdhahayna arka say u yaallaan, gabarta Daarood say u taalla arka, baabuuray wadataa, tayna saasay u taal. Bal baxaas Ilaahaa idinku dhaarshe, bal ninkaas odaygaa bal waxuu ku hadlaa afkaas ma af gabdheeda? Ilaha idinku dhaarshe, bal wuxuu ku hadlaa arka, bal wuxuu ku hadlaa arka. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa la yaab, waa la tacajaba walle sanadkan dadaa ceeb, ceeb, ceeb. Annagu beryaan ka nahay Soomaaliya, beryaan ka nahay. Annagu haddaan Hawiye nahay, curudka Hawiye aan nahay, Karanle Hawiye aan nahay, Mursal wa adeere Karanle aan nahay, waxaa waaye beri baan ka nahay Soomaali caydeed, aflagaadadeed, dhaqan xumadeed beri baan ka nahay. Ahay annaga Soomaaliyaan la jirnaa, Soomaaliyaan Soomaali nola aho walaalaheena jecel nahay. Cay dad lagu caayo raalli kama nihin. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin. Hala sheergaray wadan baryaa kulligiin. Qof kastaa ha sheergarayso.